Wasaaradda dastuurka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay tababar magaalada Muqdisho uga furtay xubno ka socday bulshada rayidka ah iyo dowlad goboleedyada dalka. Waryahana Cabdirasaaq Cabduqaadir Maxamed oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa warbixinta warkan inoo haya.
Xubnahan oo ka kala socday bulshada rayidka ah, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir ayaa loo tababarayaa sidii ay bulshada tababar iyo wacyigelin ku aadan waxbarashada madaniga ah u siin lahaayeen. Wasaaradda dastuurka ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa dadaal xooggan ugu jirta sidii waxbarashada madaniga ahi ay qayb uga noqon lahayd dastuurka dalka. Kulankan oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda arrimaha dastuurka dowladda federaalk Soomaaliya waxaa ka soo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dastuurka, agaasimaha guud ee wasaaradda, tababarayaal iyo xubnaha tababarka la siinayo. Ugu horrayntii, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dastuurka ee dowladda federaalk Soomaaliya, Maxamed Abukar Zubayr, ayaa faahfaahin ka bixiyey tababarkani.
Tababarkan dhowr qaabood u qaybinay. Qaybta koowaad, qaybtan waa senior level waxaan ku magacaabnay, oo waa ka sareeyaa muxuu ahaay tababarada kale aan sameyn doono, maxaa yeelay dadka waxaa lasoo xulay oo seniorka ah ugu sareeya ee wasaaradaha ama hay-adaha ay joogaan, haddii ay tahay hataa civil society, si hadhow iyaga waxa ay halkan ka dhuuxaan ay usii gaarsiiyaan bulshada inteeda kale, taasoo aan doonayno bulshada markii loo daadajiyo iyaguna inay sii daadajiyaan ilaa iyo tuulo la gaarsiiyo inta duruufta saamixaysa. Taas waaye. Marka dadkan waxay ku yimaadeen qaab xulasho ah.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dastuurka dowladda federaalk Soomaaliya, Xuseen Cabdi Cilmi, ayaa xubnaha tababarka qaadanaya kula dardaarmay inay ka faa'iidaystaan, bulshadana ay gaarsiiyaan waxyaabaha ay bartaan.
Waxay noqon doontaa kulan cilmiyeed, kulan lagu baranahayo qaabka loo gaarsiinahayo wacyigelinta bulshada iyo dastuurka hanaanka loo qabyatirahayo dadka sidii loo gaarsiin lahaa ayaan ku baranaynaa. Waan uga mahad celinaynaa tababarayaasha, waxaana rajaynaynaa in laga faa'iidaysan doono, waxaas la bartayna in loo gudbin doono bulshadii aada u gudbin doontiin. Dadka halkan joogo waa dadkii tababari lahaa, dadkii wax bari lahaa oo gaarsiin lahaa tuulooyinka iyo gobollada iyo meel kasta oo Soomaalida ay joogto.
Cabdirasaaq Cabdilqaadir Maxamed, SBC, magaalada Muqdisho.